Xilli xun socodka jooji. Gabar baa tahay, is astur, gurigaaga joog, hooyadaa la joog, fiidkan aad wareegeysanaysidna jooji. Aniga haddii ilmo iga maqan yihiinna, ilmuhu waa naga wada maqan yihiin. In aniga lagu wiirsado ma aha, laakiin aniga waxaad igu leedahay inaad walaalnimo wax igu sheegtid aan kaa qaato, anigana inaan walaalnimo wax kugu sheego aad iga qaad. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaan la jeclaan lahaa inay asturan tahay, wanaagsan tahay, diinta sunnaha ay haysato.
Kac waryaa, istaag. Waraa istaag.
Hooyo, fiiri Midaan kuu sheegay dahabka gabadha saaxada ma garata shaqaalada. Maalin hore anaa la hadla, waxaan dhahay anaa hooyo la hadliye, waxa jira ii sheeg. Telefoon baa ag dhigayda, may dareemeyn. Waxay dhahday hooyo iyo baa iga xanuunsanaayeen, anaa dahabka xaday dhahday, hooyana ha igu dirin. Cod baan ka hayaa, waxba yuu qoslinkan.
Caana ka dhurdhur Cabdi Shukri.
Codka waan hayaa, waan ku dhegeysan karaa.
Asagaa Alla ku tuso Hooyo, asaga.
Codka waxaa hooyo waalan yahay.
Istaag. Istaag, istaag.
Hooyo, cabitaanka ii soo qaad.
Gal.
Hooyo, hadda utuuna dee.
Aa isku dilin darbidaana gal.
Fiiri naagtan dahabkeeda qaaday, mishaarkeeda ka jar, ma garata.
Waraa dhaqama.
Hooyo, anaa dhaqanaa, iska dhaaf, waxba isdhimin hooyo.
Dhaqo. Wax lagaa istifiidaya mala saaka haddaaba intaad tagtay aad ii soo cabtay qamri, ii soo cabtay qamri.
Hooyo, waxaa cabitaan waa dhami kartaa adi xitaa. Fiiri hooyo, igu kaadirin, aniga asxaabteydaan ka imaaday, waxba ma jiraan.
Tan meel igu kaa diraya waraa, waa tan aa wadatidi.
Hooyo, dhadhami, afkaada ku dhami, maxaa asaga ha dhamiyo walaal, hadduu asagani inabaayo har dhamiyo.
Asaga asagaa kaa shaqayn.
Haa, dhami dhahaa. Ha, wuxuu iga qaadi kara ma lahan hooyo, waxaas afka kuu gelinin, ani waa ureeriseen, ani ka seexda.
War soco, tag tag guriga, seexo seexo.
Hooyo.
Waragaa ba'ay balaayada wato xagee ku ridaa? Ilmihii la arkaa cabahayee adduunyada wuxuu joogo xashiish busaaka ii keen.
Maanta walaalkaaga oo cabsan baa soo galay. Oo adiga dhahay walaalkay waa fiican yahay, hor soo arag isagoo cabsan oo ciq ah baa soo galay. Dahabkii wuxuu xadoon ku soo cabay. Ileen qamri raqiis ma ahane.
Naa maxaa igu tiri? Walaalkay cabsan baa soo galay. Yaa ku yidhi walaalkay baa qamri caba? Qumeeya xunta ah. Eebdaraasaa keenta miyaa? Tuuganimadii iyo rufiyaanimadii iyo dhaqan xumada waxaa ku darsatay inaa wiilasheeda sharafta leh aad tidhaahid qamri bay cabaan. Maxaa kaa gala haddii qamri cabaan? Ma lacagtaadu ka bixisaa? Mideeda labaad, dahabka aduu kugu cad yahay. Dahabka qamro lagu soo gatay. Nin guri fakriga ku koray dahab ma raadiyo. Ma fahantay? Ninkan guri wuxuu ku koray royal family ah. Waxa dahabka qaadayna waa adiga, tuugo aday kaa bilaabtay, adayna kugu dhamaatay. Shaqfiriya cunto ah. Mar dambena wiilasheedan ayaa afaarahooda soo gelin. Dahabkana naaw baa keenaysaa, naaw, daqiiqad xataa lagugu dari mayo.
Haddaa u malaysid hadalkayga been, hor soo arag walaalka waa ka hadda hooyadaa madaxa ka dhaqdhaqaysa sida cunug yaroo laba jirahe. Walaalkaana fadhigo fadhiya, orod soo weydii.
Quruxay, adi waxaa shaqaalo ka ahow. Ma fahantay? Waxbaa cabsanaya, waxbaa madaxa laga dhaqay iyo maxaa familkayga kusoo dhexgeliyay afaarihiisa. Shaqaala ka tahay, jikadaasaa ku ekaanaysaa. Dahabkiina waa lagaa rabaa. Waxaa shaqadaada ma ahan. Howlaha kaa waaweyn iyo maraakiibta lama raacdo. Dantaada raaco, dharkaaga uraya dhaqo.
Keedii dhaqan la'dahe. Dharkaada uraya dhaqo, anaa keeda u dhaqo, dharkayga intoo ka urayaa, anayba igu nooshahee is cajibisa wallah.
Hooyo. Waxaa maqli jira camalkaagii baa lagu hor keena, camalkaagii baa lagu hor keenay baa maqli jira. Wiilkan waa ka badbadinna. Maxaa la damacsanta hadda? Waad aragtaa waxba ilaah mahadiisa haddayna gawaaridu dilinba.
Hooyo, waxaa la fartaada firaq firaq kaagama aragto.
Ninkan waxaan ma lahaan jirin, haddaa lagu arka, haddana talaa loo qabanaya haddii Ilaahay idmo. Waxaan geynayaa dhaqan, meelaha dadka dhaqan celintaa la geeyo. Waa sheeko ugub nagu ah. Talaan u qaban asaga haddii Ilaahay idmo. Adiguna walaalkiis ka weyn baa tahay, inaad iila qabato xooggii reerka waa adiga, adaa lagaa rabaa. Teeda kale waxaa laytiisaa gabe dug kala ma kalkaalo. Caruurtaadii baadan meel ku ogeyn, bal arrintaada iiga waran.
Way fiican tahay in la dhaqan celiyo, laakiin waxaa la yidhi doqontu qufacdaya meel laga raacayna ma oga. Mahmaadaas mahmaah waalid ku habboon ma aha, laakiin marmar aan laga filan laga maarmi karin baa jirta maahmaahyaha. Wadiiqada yari wadiiqada weyn bay kugu dartaa baa horey loo yiri. Hooyo Maxamed Aamiin waa sax in loogu walqalay, waa magac fiican, waa magac suubanaheennii calayhi salaatu wasalaam la yiri waddadiisii magacii ha qaato. Laakiin waxaa ka fiicnayd annagoo aas-aaskiisii hore hagaajina, aas-aaskii bilowgeennii maalintii lagu yidhi telefoon buu soo xada in la qabtay ahayd maalintaa. Dhab caruur buu la socday, wiil buu yidhi telefoon noo soo gad. Maalintii wiilka Xaliima dheerba haye, maalintii wuxuu kuu yimi asagoo wata hooy asagoo leh welina waa isla saxsanna. Aniga taydaa kuu soo hartay, waa anigii maalintii dheed kuu sheegay dameero aan la aqoon baa qoryo ku raran, dameero aan la aqoon baa qoryo ku raran. Waay, anigu ilmahan waaba la heli doonaaba haddii Rabbi raalli ka dhigo, haddii kalena lama heli. Waayo naagta dhashay ku xumayn ay isleedahay Cabdishukri ku xumee ayay iiga fogeynaysaa. Hadda gabadhan ugbaada sida u dhaqmayso ilama fiicna.
Hooyo Cabdi Shukri, wiilkan horta
Wiilkan waxaaba tiri meel baan gelinaynaaye.
Xagga
Gabadhan ayada maxaad ugu talagashay laftigeeda? Soo ma aha inaad tiraahdo xijaabo waaweyn xiro, is astur, maandhay, fiid socodka jooji? Waatan.
Maxaa jira?
Day haye.
Hooyo, gabadhan hadda waa asturan tahay, xilligeed bay ku jidhaa, waa labisan tahay. Hooyo macaano, adigu waxaa la yidhi maroodiga baa layihi hooyo takarta asaga saaran uma jeedo, laakiin tan kala mida saaran buu ujeedaa. Hooyo macaano, awlaadii saaka aad ku curan lahayd baada meel aada ku sheegin. Waa doolaa la tagta hooyo sidii urgi reerood. Bal horta caruurtan kale bartaad adigu aad martid bay ayaguna samaynaysaa, waayo qofka ka weynaabaa samaynaya. Bal horta caruurtan kale aad ka hadasheeda, ilmihii adigu aad dhashay, Cabdishukur, hooyo meel ku sheeg.
Oo hooy, ma ilmuu dhalay?
Waa ilmuu lahaa, curudkiisiiba meel ku jiran wuxuu ahaan lahaa wiilay gabarba meel kuma sheego. Magaaladaas dumarka maraya buu mid ku rarta ilmo.
Muxuu anaga noo ceersanayaa marka isagaa naagtiisa ilmihiisiba ka warqabin bay magaalada naagaheeda intuu ku dhex yaacay?
Weydii dameer dhaan raacday maqli jiray, asagaa noqday saaka.
Tiisa daryeelaa tu kale ku daree ilmahaagii.
Anigu waa kula hadlay, walaashay baa tahay. Xilli xun socodka jooji, gabar baa tahay, is astur, gurigaaga joog, hooyadaa la joog, fiidkan aad wareegeysanaysidna jooji. Aniga haddii ilmo iga maqan yihiinna, ilmuhu waa naga wada maqan yihiin. In aniga lagu wiirsado ma aha, laakiin aniga waxaad ugu leedahay inaad walaalnimo wax igu sheegtid aan kaa qaato, anigana inaan walaalnimo wax kugu sheego aad iga qaad. Gabar kastoo Soomaaliyeedna waxaa la jeclaan lahaa inay asturan tahay, wanaagsan tahay, diinta sunnaha ay haysato.
Ani marka ay dhehaysid fiicnow, Oo adigii baa mistake ku jiray, isma ogid miyaa? Reero islaameed gabdhahooda intaa ilmo ku rartay easy ma aha, ma ogta horta?
Dhegeyso, nin ragaan ahaa anigu.
Haddaan raga tahayna.
Gabadhana qaabkeeda iyo sidaan isku guursanay iyo ilmaheedan, ilmaha siday ahaayeenna way soo bixi doonaan, laakiin hooyo, mid baa kuu sheegaya, iyo si ugu afbaran gabadha.
Hooy maxana waa sax, kuga afbaran mayse, laakiin dulmigaas ogow hooyo aad gabar islaameed ku samaysay ha noo soo jiidan hooyo macaan annaga oo gabar dambe ha ku samaynin. Ogbaad maxay tahay wiilka kaa weyn saa ula hadlayso? Oo walaalkaa kaa weyn sheegaaguna leeyahay, soo mogid? Canaantaadu leeyahay, garaacaagu leeyahay. Berri waxaad noqotay asaga ama lagu amaanaya ama lagu caayaya. Intaan ku ag fadhiyo is leedahay, aad is leedahay hooyo, oo asna isleeyahay hooyo iska jir, yaysan hooyo hadal xun ku dhihine. Mar dambe wiilka kaa weyn oo walaalkaa ah kelmadahaas Ugbaad mar dambe ma dhihi kartid. Waa walaalkaa kaa weyn, gar iyo gardarra wuu ku dili karaa.
Hooy macaan, ma dhihi kartid maxay tahay? Ninka hadda ogaanay inay ilmo ka maqan yihiin, meeluu ku guursada aanan ka warqabin, meeluu ilmo ku dhalay aanan ka warqabin, isagii baaba kala daadsanay, see aniga ii canaanan karaa?
Maya, waa nin raga, laakiin adigu dumar baa taa, bilis baa taa, korkaaga dhan waa cawro. Haya, iridkaas haddaad ka baxdid naa waxaad noqonaysa yaa og. Hadduuse asagu yac ku dhihin, yaa ku dhihi lahaa yac. Intaan asaga wax wejiga aan isleeyahay yuusan gabadha kaa magacisiyeynin, hamoodin run inay iga tahay.
Hooy macaan, ani maxaa iga maqan? Aniga waqti qaldan ma socdo, meel qaldan ma aado, asxaab baan leeyahay, jaamacad baan dhigtaa, dadka jaamacadda la dhigto asxaabta oo gabdhahayga baan raacaa anugu, iyagaan isku meel aadnaa, meelahaas ka soo baashaalnaa, wax dhibana ma keenayo. Hadda laftirkeeda waqti baa igu socdaa, waa daahsanaya aniga, kafteeriya meelaa u socdaa, gabdho kula ballansanaya, ma fahantay? Mideeda labaad, naagta xunta ayaa afka dhulka dhigdhigaysa waxay igu tiri walaalkaayo cabsan baa yimi, maxaa ka jira waxaas? Goormuu balaayadu dhacda? Mise waa been? Anigii intaas familka xumaantiisa raadisaaya, marun baa hooy waxaa.
Hooyo, waxba kama qaldanayn, ma aqaan waxbaa saaka maantay yaraa asagoo wuxuu ii yimi la cabitaan baan cabay, wuxuuna ma aqaan sibaa wax ka ahaayeen. Marka hadda qolku jiifaa, hadda waxaas waxa la sheegaya inaysa ahayna waa umalaynaya. Yara asagoo wax ka qaldan yihiin buu maanta yimid, wuxuu ugu yeedhi cabitaan baan cabay, ciyaal baa waxa ugu daray cabitaan, ma aqaan. Kolba wuu jiifaa, madaxan ka dhaqa, hadda wuu jiifaa. Laakiin hooyo, kafeteeri baan aadaya, waxaas waa laga qurux badan yahay. Gabar baa tahay, gabarna waa tii gurigooda ku asturan. Taasaan kaaga digayaa anigu.
Hooy, waxaas waa caadiye, anu gabdhahan wax la barta baa u socdaaye, meel kalena uma socdee, waan kuu soo noqonayaaye, waan sii baxayaa, ma fahantay? Hadda waqti baa igu socdo, waaba daahayba.
Hadda ka bacdi saacad baa lagu qabanayaa.
Maxaa saacad liigu qabanayaa? Naag weyn baa ahay, bilaa xorriyad miyaa hooyo? Intee la ekaanu hadda?
Gabar baxbaxeeda ma fiicna.
Waxaas waa caadiya hooyo macanto, aduu marka haddaa wax baran lahayd baa fahmi lahayd, waxba maad soo baran, dhalinyartu markaas isfahantaa, ma fahantay? Marka anu hadda waqtigaygii baa haystaa, timekaygaa haystaa, waqtigayga ha iga ciyaarin. Khayr baan kuu rajeynayaa maami, bye bye. Cuntona
cunto waxbarashada ma wareeg bay keentaa?
Maxaa?
Inagu dad asturan oo gurigooda ku asturan bay ahayn.
Maama macanto, khayr baan kuu rajeynaya, bye, waa daahsanahay.
Bismillah, waa maxay waxaan? Meeshan waa maxay meel? Bismillaahi raxmaani raxiim.
Haye, hadan maxaa waxaynaysaa? Maxay tahay?
Codkan lagaa helay haddii baahi kuu geysay oo rafaad kuu geeya inaad dahabkayga aada xadid, baahiba kuuma geena, waad shaqaysataa, lacag baa lagu siiyaaye, maxaa maandhay kugu kalifay intaas adoo le inaad dahabkayga xadid?
Yaa cod iga hay?
Haismaasa dhaamin, waad ogtahay qofka codka ka ahay.
Halo, kaale adeer, see waxu jiraan? Waa maxay gurigaygiyaa jiifa?
Aabbahay waa jiifa. Maxaa qaldan?
Maxaa qaldan maxay tahay? Sariirtaydii iyo qolkaygii baad leedahay aabbahay baa jiifa.
Muxuu jiifi waaye?
Soo qalad maaha? Maxaa aabbaha seexanaya qolkayga aniga?
War adeer, qalad maahana, isdeji. Aabba waa muqaadiraysan yahay, wuu ka dhacsan yahay. Marka iska daa, jawha kaa qaata, ha seexdee. Fadhiga iska fadhiiso, dhib miyaa jira adeer?
Adeer.
Maxaa la kulusha adeer?
Maxaa mara kulushahay baad leedahay? Sariirtii labaydaan seexan laabaad intee aabbaha seexisay. Maalin dhaweedna waad ogeed hooyada inaad seexisay qolka kale.
Hooyada.
Maalin markiiba sariirtaasna ma hooyada baad seexinaysaa, tanna ma aabbaha baad seexinaysaa? Miyaanan anigu xaq guriga kulahayn? Miyaanan xaq kugu lahayn adiga?
Yaa cod iga haya? Hawar, ani wax cod iga hayo ma fahmin.
Maxamed baa kaa haya codka.
Ma wiilkaa cabtooyga noqde wuxuu rabo iska samaynayaa baa aniga cod iga haya, adigana soo aaminaysaa?
Yaa cod iga haya? Maxamed baa kaa haya. Cabtooyga noqday, gaba cabtooy ku noqda yaa hoogaata meeshu cabtooyda ku yahay. Wiilka madaxa xanuunahayo oo maanta madax xanuunka soo qabtay baad leedahay cabtooy. Aniga hal baan kuu sheegayaa, intaada u dhiman dahabkayga meel iskaaga sheeg.
Hadda guriga adeer waa wada leedihiin, ayaguna waa leeyihiin, adiguna awal waa uga soo horeysa. Marka hadday seexdaan adeer dhib kuma jiro. Ayagoo kuma ceyrsanayaan, maxaa u ceyrsanaysaa adigu?
Waayo anigu xaggeen seexdaa hadda, xaggeen aadaa? Ilaa soo fiiri, hooyada iyo aabbaha garatay, anigu soddonkaa baana, ninka ku qaba aabbihii baana. Miyaanan ixtiraam iyo xushmad iyo odaynimo midna aanan lahayn anigu?
Inta aada u dhiman dahabkayga meel ku sheeg. Waar dardaaranka u dambeeyo aan ku siiyo.
Walaahi hooyo, nin waxaa la dhehe kolley adi maamaadta horta uga facmatiid inaa ku xushmeeya iga mudantay, tarbiyaa liigu soo koriyey. Laakiin mahmaha waxay ahayd nin walba xaarku dhalo waxaa uu dhahaa wiilkaaga maanta asagoo dhacdhacaya fadhiga walaalkiis ugu imaanaya, haddaaba dhehaysa dahab ah, adiga xataa asagaa kugu sheegaya aniga dahab aa kaa xaday ma jirto. Xoolo xaaraanana uma baahni, mana ana kusoo barbaarin, ilaahana ka magan gale.
Odayga aabbahay uu qaadiraysan yahay, waaguu soo kaco hala arkee or meelaha soo wareegay intuu soo kacay hadda qashinka ka wareega meeshaan xaaqanaya shaqaan haystee.
Naawe kii ku qabay? Waxaad isla ogtihiinba.
Maxaa ogaala ma dhiba guriga ka jira adeer?
Horta adeer, waxaan aad samaynaysaa wax fiican maaha.
Oo gogol lagugu sii seexdo ma dhiba? Weligeed baa gogol la iskula seexan jiray. Haddaa dhinaca ka seexatisa ma dhiba?
Ilaahu balaayo qoorta aan noo gelin. Waliyo bila waxaanan garanayn meesha waxbaa ka socda, waxbaa ka socda. Aawe kii ku qabay? Aawe, xaggee aaday hadda? Aawe?
Adeer ma aqal meelahaanu joogo.
Wallaahi waa yaa saata nolol maaha meeshaan in la isaga guuray noqonaysa. Wax allaalihi waxaan samayna ma naqaan.
Fiiri, wuxuu yahay waxba kaama gelin. Hadduu cabsan yahay, hadduuse cabsanayn, mid aad shuqul ku leedahay ma ahan. Waxaa kuu soo teeka wiilkayga, Ilaahay baan tuug ka magan galnay. Tuug hadduu yahay ilaa yaraantiisa ilaa caawa inta ka dhaxal leh baa reerkan wax laga xadi lahaa. Maxaa keenay markaad adigu noo timi in gurigaanu oo tuugnimo ay ka bilaabato?
Luqaafiya.
Haddaad tuugo ahayn ooda qaadqaadka hore u aqoonin, maxaa keenay? Cod baana lagaa hayaa, ku talagal taas. Codkaaga maalinta aan kuu shido oo aan kuu daaro codkaaga, adaa isagoo adoo saa u wada keeni doonto.
Haddoo rabo cod kaloo soo duubta, teeda kalo amba waaridkii dhalo waxay dhehaysid ayagaba iguma orteen, mana iga aaminsano. Adina wiilkaaga inaa ka aaminaysa ilama ahan koleytabo. Laakiin waxaa ku sheega aniga wax aan kaa sameeyey ama inka xada ma jirto. Walaalki wiilkiina weynna wax walba waan u sheega ani, asagaana iga mas-uula wixii maanta laga bilaabo, ama idila ama idaaya.
Cabdishukri baa kaa mas-uula.
Soo weydiiya asaga.
Ay, gabar fiican baad, gabar fiican baad, laakiin shalay baa ka dambeeya.
Shalay Muslin uma sugnaan.
Wax yaab la wey.